Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay ugu cusubtihiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Maantana waxaa idiin soo gudbinaya animation cusub, magaciisana waxaa la dhahaa Turning Red. Filinkeena wuxuu ku bilaabanaya gabadha May lagu magacaabo. May hooyadeed waa Chinese, waxayna ku nool yihiin Canada. Markaas kadib May hooyadeed aad ayay uga taxdirtaa mar walbo. Hooyadeed iyo aabeedna habeenkii filim ayay daawanayeen. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa, waxaa ka fikiraya natiijada soo bixi doonta ee gabadheeda. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa inay A+ ku baastay. Mar walbay guriga joogtana hooyadeed way caawisaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa May oo baska saaran. Mar walbay baska joogtana dadka meesha jooga ayay daba dhaanjisaa. Hadeertana 13 sano ayay gaartay. Dhanka kale haddii aan usoo gudubno, waxaa arkaynaa ayadoo wadada dhexdeeda ku ciyaareyso. Markaas kadib iskuulka ayaa imaaneysaa. Saaxiibadeedana Mariham, Beriya iyo Aabi ayaa la kala dhahaa. Iskuulka markay ka soo baxaan waxay imaanayaan dukaan xaafadda ku yaalo. Mayna wiilkaas ayay si xad dhaaf uga heshay. Asxaabteedana waxay taageeraan tiimka lagu magacaabo Four Town, waxayna qaban rabaan goordhow muusig. Saaxiibadoodna waxay ku dhahaan, waa ku baryaana, raac. Iyadana waxay dhahaysaa, aniga midaas ma samayn kara, sababtoo hooyaday ayaa caawiya. Ayagana si xad dhaaf ayay u baryayaan. Ugu dambeyntii waxay dhahaysaa, aniga midaas ma hubo, laakiinse inaad raaca ayaa rajeynaya. Wayna macsalaameynayaan. Markay gurigeeda imaadana waxay ogaanaysaa hooyadeed dad marti inay usoo socdaan. Markaas kadib guriga ayaa la nadiifinaysaa. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa martidii oo imaaday, waana dad dalxiisayaal ah. Ayagana waxay usoo bandhigayaan fikrado aad u qurux badan. Baanda ayayna iska dhigaysay. Markaas kadib martida waxay u sharxayaan qisooyin aad u fara badan. Ugu dambeyn way macsalaameynayaan. Markaas kadib waxaan arkaynaa aabaheed oo cunto karinayo. TV-gana waxaa laga faaninayaa tiimka Four Town lahay oo heesaayaasha ah. Markaas kadib May waxay dhahaysaa, aniga inaa aado ayaa rabaa, laakiinse hooyadeed way ka diideysaa. Cashada kadibna waxaa arkaynaa May oo waxbarasho ku jirto. Ugu dambeyn waxay sawireysaa wiilka dukaanka jooga oo gadaayay. Markaas kadib waxay ogaanaysaa wiilkaas inay si xad dhaaf uga heshay. Way baxaysaa, waxayna tegaysaa sariirteeda hoosteeda, waxayna sawireysaa ayagoo isku dhagan. Hooyadeed ayaa qolka soo galayso, sariirta ayay isku tuureysaa. Hooyadeedna waxay arkaysaa buugga oo hoos ku jiro, way soo qabanaysaa. Waxayna ogaanaysaa gabadheeda wiilkaas inay isku sawireysay. Hooyadeed way ka xanaaqaysaa markay midaas aragto. Waxayna dhahaysaa, waxbarasho ilaa ku maqlid miyaa? Ninkan ayaa mar walba sawirtaa, waana jeclaha ayaa dhihi doontaa, soo maahan? Ninka ayay soo aadayaan, waxayna rabtay inay ku qayliso. Waxayna dhahaysaa gabadheeda, sababta adigu dhaweys maxay tahay? Mar walba ayay sawiradaas sawirtaa. Wiil ayada iskuulka la dhigtana meesha ayuu joogay, aad ayuunu dhageysanaya arrinta meeshaas ka dhaceysay. Mayna midaas aad ayay uga xanaaqday. Guriga markay imaadana waxay samaysa mataqaano, cil dartiis way hurdi weynaysaa. Ugu dambeyna buugga ee wax ku sawiraysa ay soo qaaday, qashinka ayay ku dareysaa. Habeenkii markii ay seexatay kadibna riyo ayaa wareerinayso. Subaxii markay soo kacda musqusha ayay galaysaa. Miraayadana waxay ku arkaysaa inuu wejigeeda isbedelay. Markaas kadib way naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay isla yaabto. Ugu dambeyn way qaylinaysaa. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa maqlayaan. Hooyadeed markay u imaadan waxay dhahaysaa, gabadheeda maxaa kugu dhacay? Way u jawaabi weynaysaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa, xaaladda qaangaarka in la gaaro ayaa laga yaabaa. Alaab ayay u doontay. Hooyadeed markay musqusha soo gashana waxay isku qarinaysaa qaybta qabeeska. Hooyadeed bokiska ayay meesha saaraysaa, waxayna dhahaysaa, waxyaabihii loo baahnaa dhan waan ku keenay, geedka biyaha kuleelka, waxyaabihii aa xiro lahayd. Laakiinse iyada midaas uma muuqato, way yaaban tahay. Hooyadeed ayaa marada feedayso. Isla mar ahaantaas ma arkaysa gambalaalka ayaa qaylinayo. Dab ayaana guriga ka kacay, dabka ayay daminaysay. Iyadana qolkeeda ayay imaanaysaa, mana taqaano waxay samayso. Waxayna isdhahaysaa, seexo si aa xaaladan uga baxdo. Laakiinse waxaa arkaynaa iyadoo dhagaheeda qaac ka soo baxaayo. Markaas kadib way soo istaagaysaa, waxayna arkaysaa dubkeeda inuu baaba'ay. Ugu dambeyn sideeda caadiga ayay kusoo noqonaysaa, laakiin kalarka timaheeda gaduud ayuu noqonayaa. Ugu dambeyn iskuulkeeda ayay isku diyaarinaysaa, madaxana koofiyad ayay soo gashatay. Hooyadeedna arrinteeda waxba kama ogo. Markay iskuulka imaadana asxaabteeda ayay salaamaysaa. Intay la sheekeysanaysana waxay arkaysaa arrintii dukaanka ka dhacaysa sawir laga soo sameeyey. Tyler ayaana ka dambeeyey. Ayadoo fasalka joogta Maryan ayaa u imaanayso, warqad ayay u dhiibaysaa, waxaana ku qoran hooyada banaanka ayay joogtaa. Markaas kadib ayada gadaal ayay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa ninka waardiyay hooyadeeda isdagaalayaan. Hooyadeedna ayadoo qaylinaysa gabadheeda waxay ku dhahaysaa, bahashan ayaa ilowda gabadheeda. Arrintaas markay aragtana aad ayay uga xanaaqaysaa, waxayna isku bedelaysaa baanda. Meesha dhan qaac binka ayaa qarinayo. Markaas kadib way ka faa'iideysanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka baxsato. Hooyadeedna arrintaas markay aragto daaqada ayay kasoo boodeysaa si ay gabadheeda ugu tagto. Iyadana musqusha ay isku qarinaysay. Meeshaasna waxaa ku arkaysa cunug yar, waxayna ka baxsanaysaa daaqada. Hooyadeedna gaari ayay soo qaadanaysaa. Dadka magaaladoo dhan way ka cararayaan, iyadana way ka cararaysaa. Waxayna raadinaysaa meela dadka iskaga qariso. Ugu dambeyn waxay tegaysaa gurigeeda, waxayna isku qarinaysaa qolkeeda.
Ugu dambeyna guriga hooyadeed ayaa imaaday, waxayna raadinaysaa gabadheeda. Qolkeeda ayay ugu tegaysaa, iyadana waxay dhahaysaa inaa arrintan igu aragtiin maribi, aniga meeshaan iskaga taga. Markaas kadib hooyadeed iyo aabaheed ayaa dhahaya, "Isdeji, waxaan wax hadda anaga noogu horeysa maahan." Markaas kadib waxay ogaanaysaa arrintan inay labadooda wax ka ogyihiin ayna ka qarinayeen, waxayna keenayaan geedka ee dadka dalxiisaantu keeni jireen. Markaas kadib waxay uga sheekeynaysaa qisada hore u dhacday, waxayna dhahaysaa waxaa jiri jirta hooyo iyo labadeeda gabdhood. Maalin maalmaha kamidana waa lasoo weeraray. Hooyadaasna mar walba waxay lahayd awood baanda ah. Dadka soo weerara ayayna laaysay, waxayna isku bedeshay baanda si ay labadeeda gabdhood u badbaadsato. Annagana baandahan farac ayaa u leenahay, sidaas daraadeed ayaa adiga hadeertaan baanda iskugu bedeshay. Arrintaas markii ay maqshana way la yaabaysaa. May hadalladaas markay maqasho way xanaaqaysaa, waxayna isku dayaysaa sawirka derbiga ku dhagan inay jeexjeexdo, laakiinse hooyadeed iyo aabaheed ayaa ka celinayaan. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa xal ayaa jiro, waxayna dhahaysaa habeenka bisha ay gaduud noqonayso, habeenkaas ayaa xalkaaga la helayaa. Markaas kadib waxaa lagu sameynayaa in baandaha adiga lagaa dhex saaro. Ugu dambeynna waxaa lagu siinayaa katiinada aniga ah heesta camal ama jijin, waxyaabo lamida. Aabaheedna wuxuu fiirinayaa taariikhda. Markaas kadib aad ayay u niijabaysaa. Hooyadeedna waxay dhahaysaa nafsadaada waa inaa xakameysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa hooyadeed iyo aabaheed oo diyaarinayaan qolka ay seexan lahayd. Hooyadeed iyo aabaheed markii ay ka tagaan kadib waxay maqlaysaa labadooda oo dhahayaan gabadheena way cabsanaysaa. Markaas kadib emotionalkeed way xakamey weyne, baanda ayayna isku bedelaysaa. Subaxii waxaa arkaynaa May oo darbiyada isku garaacayso si ay baandahaas u noqon ayay rabtaa, laakiinse wuu ka bi'ilaayahay. Markaas kadib asxaabteeda ayaa daaqada soo istaagayaan, waxayna dhahayan Fortan showga way qabarabaan, tikidkana waa lasoo bandhigay. Isla marhaantaas farxad darteed gudaha ayay soo gelinaysaa, laakiinse asxaabteeda way naxsan yihiin. Si tartiib ayay dhulka u dhigaysaa. Labadeeda asxaab kale way ka helaan, wayna kusoo ordayaan, laakiinse Maryam waxay isdhahaysaa gabadha maxaa ka qaldan? May markaas kadib waxay bilaabaysaa inay ooyso, sababtoo ilaa hadeertaan baandaha iskama bedelin. Asxaabteeda ayaa xaaladeeda u sheegaysaa. Asxaabteedana waxay bilaabayaan inay niyadda u dhisaan, waxayna dhahayaan sidaada hore waa kusoo laabanaysaa, hawalwelin. Iyadana waxay dhahaysaa goormee sideeda hore kusoo laabanayaa? Way ismurjinaysa. Asxaabteedana waxay bilaabayaan inay u heesaan si ay ayada qalbigeeda u dejiyaan, waxayna rabeen inay farxad geliyaan. Ugu dambeyntii way la heesaysaa, hab ayayna siinayaan, sideeda ayayna kusoo laabanaysaa. Aad ayayna ugu farxaysaa, waxayna ogaanaysaa emotionalkeed hadeertaan inay xakameyn karto. Waxayna dhahaysaa hadeertan waa faraxsana aniga, showga Fortan waa idiin raaci doonaa, laakiin ugu horeyn hooyada iyo aabbahay waa inay soo weydiiya ayay dhahaysaa. Asxaabteeda ayayna macsalaameynaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa iyadoo hooyadeed iyo aabaheed u tagtay. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay dhahaysaa tartankaas ayaa rabaa inaa aado, laakiinse ayaga waxay ku dhahaan emotionalkaaga waa inaa xakameysaa. Waxayna tusayaan sawiro kala duwan, laakiinse ayada ma isbedeleyso. Ugu dambeynna waa la yaabayaan. Markaas kadib waxaa la keenayaa bogis. Bogiskaasna waxaa ku jira mukulaalo. Markay aragto way farxaysaa, laakiinse waxay bilaabayaan korkeeda inay soo fuulaan. Arrintaasna aad ayay uga xanaaqaysaa. Markaas kadib waxay niyeysanaysaa iyadoo saaxiibadeeda habsiinayso, wayna isdejinaysaa. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay dhahayaan sidaan sidee ku sameysay? Ayadana waxay dhahaysaa mar walba emotionalkeyga waxaa ku deji karaa inaan soo xasuusto dadka anigay jecel. Markaas kadib waxay ka codsanaysaa inay ogolaadaan Fortan showgooda inay aado, laakiinse hooyadeed way ka diideysaa. Waxayna dhahaysaa midaas macquul maahan, meeshaas dad fara badan ayaa isugu imaanayo, anigana arrintaas makuu ogolaa karo, riski weyn ayay noo keenaysaa midaas, xaaladaadana way isbedeli kartaa, dadkan marka inaad isku mashquuliso looma baahno, gurigaaga waa inaad joogtaa. Arrintaas markay maqshana May waxooga way ka xanaaqaysaa, laakiinse xaaladeeda waxa kameynaya okay ayay dhahaysaa. Alaabteeda ayay aruursana, qolkeeda ayayna tegaysaa. Hooyadeedna waxay dhahaysaa madax ayaa xanuunayo. Isla marhaantaas taleefon ayaa soo dhacayo. Markay qabatana waxay ogaanaysaa inay hooyadeeda tahay. Waxayna ogaatay meeshay gabadheeda ku noosha in lagu arka baanda gaduuda. TV-ga ayaana laga deeyay. May ayeeyadeedna waa imaana ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa May iyo asxaabteeda oo basketball dheelayaan. Hooyadeeduna waxay joogta shabaqa banaankiisa, tagsigeeda ayay joogta, kor ayayna ka fiirsanaysay. Markaas kadib Tyler ayaa arkaayo, wuxuuna bilaabayaa inuu ku shactareysto. Iyadana way xanaaqaysaa, awoodeeda dhan ayay banooniga kusoo tuuraysaa. Tyler wuu u gambinayaa, banoonigana wuxuu jabinaya miraayadda iskuulka. Ugu dambeyn asxaabteeda ayaa musqusha keenayaan, waxayna dhahayaan xaaladaada waa inaad dejisaa. Markaas kadib asxaabteeda waxay u sheegayaan in lacagta tikidka loo baahan yahay, ayagana wax lacag ay gacan ku hayn. Markaas kadib waxaa la dhahay fikrad waa inaan keennaa, laakiinse Aabi ayaa waxay dhahaysaa arrinta baandaha haddii aan ka faa'iideysan kabar oo lacag ka sameyno. Iyadana hab ayay siinaysaa. Isla marhaantaas farxad darteed baanda ayay isku bedelaysaa. Gabdhaha iskuulka la dhigta ayaa musqusha soo galayo. Markaas kadib waxay isku qarinaysaa suuliga. Ayagana waxay dhahaan waa aragna aniga inay baando tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mar labaad aragno, lacag ayaan dhiibeyna ayay dhahayaan. Asxaabtana aad ayay uga helayaan. Markaas kadib waxay ijaaranayaan meel si ay footo uga qaadaan dadka, baandahaasna la iskugu sawiro. Markaas kadib waxaa arkaynaa ayagoo dad aad Fara badan soo booqanayaan, lacago fara badan ayayna ka qaadanayeen. Weli lacagtooda $100 ayaa ka dhima. Mayna way xanaaqaysaa. Markaas kadib Tyler ayaa la hadlaayo, wuxuuna dhahay: "Aniga ayaa program idii haayo, xaflad ayaa qabsa rabaa. Xafladaas haddii aa kasoo qaybashiin, lacag ayaa idi siinaya." Laakiin May waxay dhahaysaa: "Aniga 100 kuuguma shaqeynayo ee 200 ayaa kuugu qabanaya." Wayna ku heshiinayeen. Dhanka kale waxaa arkeynaa May oo bixi rabto. Hooyadeedna waxay dhahaysaa: "Xaggee u socotaa?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Cashar ayaa leeyahay, weliba group ayaa isla akhrisanaynaa." Hooyadeedna waxay dhahaysaa: "Kaama haraay, waa ku raacayaa." Mayna waxay rabta hooyadeed inay iska reebto. Isla marhaantaas albaabka ayaa lasoo garaacay. Waxaan imaanaya hooyadeed walaalaheed iyo ayeedeed hooyadeed dhashay. Dhanka kale waxaa arkeynaa Tyler iyo asxaabta oo xafladda joogaan. Ugu yaraana 40 daqiiqo waxay sugayeen inay imaado May oo baanda ah, laakiinse way u suurtageli weysay. Dhanka kale waxaa arkeynaa May iyo familkeeda oo meeshan wada joogaan. Ayadana waxay iska dhigaysa qolka inay jiifto. Marka ma ayay diyaarsanayso, waxayna rabta inay soo baxdo, laakiinse ayeeyadeed ayaa u tagayso, waxayna tusaysaa tinta gaduudneed. Iyadana waxay dhahaysaa: "Qashinka ayaa ku daraya." Ayadeedna waxay dhahaysaa: "Runta ii sheeg, adiga miyaana qofkaas? Haddii adiga taa, waxyaabo badan ayaa ka qaban karnaa, laakiinse haddii aqrisa ayaa daran." Waxyar kadibna waxaa arkaynaa May oo kusoo labisatay baanda fake ah. Dhammaan asxaabtana way la yaabayaan, iyadana way u ciyaaraysay. Markaas kadib asxaabteeda ayaa waxay dhahayaan: "May, adiga sidaa maxaa ka wadaa?" Tylerna wuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahaya: "Aniga balanteena sidaan ma ahayn." Asxaabteeda ayaa waxay dhahayaan: "Anaga baandihii dhabta ayaa sugeynay." Markaas kadib May way qushuucaysaa, waxayna noqonaysaa baandihii rasmiga ahaa. Ayagoo dhan way farxayaan, waxayna bilaabayaan inay dance gareeyaan. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa afartooda oo meel kora saaran, meeshaas ayayna ku wada sheekeysanayeen. Markaas kadib waxay maqlayaan ninka raadiyaha oo sheegayo showga la qaban raba inaan la qabanayn 18-ka ee la qabanayo 15-ka. Mayna arrintaas way ka xumaanaysaa, waxayna dhahaysaa: "Midaas sidee ku dhacday?" Dhanka kale waxaa arkaynaa May ayeeyadeed oo hoteelka aadayso. Markaas kadib hooyadeed markay albaabka soo xirto, waxay soo aadaysaa qolka gabadheeda, waxayna arkaysaa daaqada oo furan. Waxay isku dayaysaa inay xirto, sawir ayayna ku istaagaysaa. Markaas kadib gabadheeda ayaa sariirta ka fiirinaysaa, laakiinse May ma joogto, way maqan tahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa May oo xanaaqsan, sababtoo waxay rabtay asxaabteeda showgaas inay u raacdo. Waxayna dhahaysaa: "Suurtagal maah miyaa?" Tylerna wuxuu dhahayaa: "Kahal dadkan ii ciyaarsiiyey." Iyadana waxay dhahaysaa: "Maxaa ku hadlaysaa?" Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Kontaraadeena ayaa sidaas eed, haddii kale aniga lacag maku siinayay." Markaas kadib hooyadeed ayuu af lagaa deenayaa, iyadana way kusoo haadaysaa. Isla marhaantaasna hooyadeed ayaa meesha imaanayso, ayada ayaana ka celinayso. Tyler familkiisa ayaa imaanayaan, waxayna ku dhaga hadlayaan hooyadeed. Hooyadeedna si degan ayay u dhageysanaysay. Markay baxaan kadibna waxay ku qaylinaysaa saddexdeeda saaxiib, waxayna dhahaysaa: "Waxaanoo dhan idinka ayaa ka dambeeyey. Gabadheeda ayaa artiimiya si ganacsi inaa u adeegsatiin, aniga midaas ma ogoli." Meeshan way kasoo wadanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa May asxaabteeda oo tikidada soo jaranayo. Dhanka kale haddii usoo gudbinani, May waxay la cashiinaysaa familkeeda, waxaana la dhahaya dayax gaduudka ayaa soo dhow. Ugu dambeyn gudaha ayay iska aadaysaa. Aabaheedna wuu fahmaya inuu wax ka qaldan yahay. Istoorka asagoo alaab ku xareynayana kaamiradan ayuu ka helayaa, wuxuuna arkayaa May asxaabteeda inay waqti la qaadan jirtay. Markaas kadib aabaheed wuu u imaanayaa, wuxuuna kala hadlayaa arrinta kaamirada, wayna wada fariisanayaan. Wuxuuna dhahayaa: "Gabadheeda, aniga waa ogaa inaad ku qanacsantahay baandahan, waana dareemi karaa inaad rabin inuu kaa fogaado, laakiinse hal dhibaato ayaa jirto. Baandahana qaar aad u xun ayaa ku jiro. Anigana midaas waa dareemi karaa, laakiinse adiga kaaga inuu ku wanaagsan yahay in kale ma ogi. Hooyadana hadda kahor baandaheeda ayaa arkay, wuuna na soo weeraray aniga iyo ayeeda." Iyadana waxay dhahaysaa: "Aniga inuu iga fogaado ma rabi." Intay wada hadlayaanna hooyadeed ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Waqtiga waa la gaaray ee soo baxa." Waxaan arkaynaa banaanka iyadoo waxyaabo loogu diyaarinayo. Waxaan la dhahayaa: "Meesha la hariiqa fadhiiso." Dayaxana wuu buuxsamaya, wuxuu noqonaya mid wada gaduud ah. Markaas kadib waxaa arkaynaa meesha uu ku fadhida oo ifheyso, ayadana kor ayayba u haadaysaa. Markaas kadib waxay arkaysaa naagta sawirkeeda gurigooda ku dhegsanaa. Naagtaas ayaana miraayad suubinayso, waxayna dhahaysaa: "Miraayadaas waa inaa ka dhex baxdaa." Waxay isku dayaysaa inay ka dhex baxdo. Inta isjiidaysana gadaal ayay mar soo fiirinaysaa, waxayna arkaysaa baandaha inuu murugsan yahay, waxayna xasuusanaysaa xusuusihii quruxda badnaa. Markaas kadib dib ayay ugu soo laabanaysaa familkeedana. Sidaa markay ku arkaan way la yaabayaan. "Maxaa sameysa?" ayay dhahayaan. Inay baxdo ayay isku dayaysaa, ayagana waxay isku dayayaan inay celiyaan, laakiinse ugu dambeyn way awoodi weynayaan, wayna ka fakanaysaa. Familkeeda oo dhanna dhulka ayay ku dhacayaan. Hooyadeedna katiinada difaaca ay wadata way ka jabaysaa. Ugu dambeynna waxaa banaanka usoo baxayo baandihii xumaa ee hooyadeed gudaheeda ku jiray. Mayna awoodeeda ayay isticmaalaysaa si ay xaflad u tagto. Ugu dambeyntiina waxaa arkaynaa iyadoo asxaabteeda la hadlayso, waxayna dhahaysaa: "Hadeerta anigu waa kana, waa idii imaaday." Asxaabteedana way iska xanaajinayaan, laakiinse ugu dambeyn hab ayay siinayaan. Markaas kadib dadka waxay arkayaan baahal weyn oo soo muuqdo, dhammaantoodna way cabsanayaan. Mayna waxay ogaanaysaa hooyadeed inay tahay baahalkaas.
Waxayna isku dayaysaa inay xaliso. Familkeedana waxay ku dhahaysaa arrintan waa inaan wax ka qabanaa. Ayagoo dhan waxay bilaabaan inay isgarabsadaan, laakiinse ayada hooyadeed ayaa kor u qaadanayso. Waxayna isku dayaysaa inay iska fujiso. Waxay iska dhigaysaa baando, weyna qaniinaysaa. Ugu dambeyn hooyadeed way iska daynaysaa. Markaas kadib waxay dhahaysaa hooshayna aa gudagalno. Ninka ayaga caawinaya ee ammaanayo xariiqma ayuuna dhulka ku calaameynaya. Familkeeda dhan inay heesaan ayay bilaabayaan. Mayna awoodeeda dhan ayay isticmaalaysaa si ay kor u aado. Hooyadeed ayayna wejiga ku dhufanaysaa. Ugu dambeyn hooyadeed wasuuxay dhulka ayay ku dhaceysaa, laakiin meesha loogu talagala ma joogto. May inay jiida ayay isku dayeysay. Familkeedana waxyaabihii ay wateen ayay jebinayaan, waxayna isku bedelayaan baandayaal. Ugu dambeynna ayaga ayaa jiidayo, sirgalka ayayna geenayaan. Ugu dambeyn meesha oo dhan way iftiimeysaa, waxayna arkayaan ayagoo meel kale joogaan. Mayna waxay arkaysaa gabar meel fadhida ooynayso. Markay u tagtana waxay ogaanaysaa inay hooyadeed tahay. Hooyadeedna waxay dhahaysaa qalad weyn ayaa aniga sameeyey. Markaas kadib May waxay isku dayaysaa wax walba inay xaliso. Waxayna ku dhahaysaa adiga wax qaldan ma sameynin, hadeertan soo bax, anigii soo raac, meel wanaagsan ayaa kuu wadaa. Waxayna u keenaysaa familkeeda. Ugu dambeyn waxay is horgeynaysaa ayeeyadeed iyo hooyadeed. Hooyadeedna raaligelin ayay weydiisanaysaa. Familka dhanna baandaha ayay iska bixinayaan. Markaas kadib waxay dhahayaan May kaale. Iyadana way ka diidaysaa. Waxay dhahaysaa inay haysta ayaa rabaa baandaheyga. Markaas kadib waxaa arkaynaa May oo aad u faraxsan, baandaheedana lagama qaadin. Dad fara badan ayaana dalxiis ahaan ugu imaadaan, weliba gurigeeda ayay soo booqdaan, asxaabteedana way u imaadaan. Dadka ayada soo booqdaan lacag fara badan ayay ka heshaa. Ugu dambeyntii filimkeena meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Animationka haddii aad ka hesheen waa idiin soo badinayaa. Commentiga leh warbixinta iigu reeba, YouTube-kana like iyo subscribe ii saara.